Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isagu ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay go-aanka ee dhowaan ku mamnuucday xukuumadda Somaliland gawaadhida yaryar ee loo yaqaano fitista, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mid aanay wakhtigan awoodin xukuumadda Somaliland inay joojiso gawaadhidaasi, isagoona sheegay in gawaadhidaasi ay dad badani ku noolaayeen. Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiirada ee aan ku xisaabtamaynin dhaqaalaha dalku leeyahay, ee aan ku xisaabtamaynin in la ilaaliyo hantida ummaddu leedahay, baabuurta steering ride-ka ah ayaan joojiyey. Waa hadal ka soo yeedhay qof aan maanta xaaladda dalkana la socon, garanayna waxa uu duminayaa waxay tahay. 15,000 iyo ugu yaraan 1200 oo dealer ayaa ku kacaya arrintaa. Waxa gaadiid beelaya 3 milyan oo qof ayaa gaadiidkay isticmaalayeen. Inay yariintu mikrafoon qabsaday ama digrooto ku soo qoray uu yidhi gaadhi dambe oo steering ride ma soo degayo, lama joojin karo ayaan aaminsanay. Waa gaadiidkii ummaddu lahayd. Waxaan ka hadlayaaba waa gaadiid iyo hanti ummaddu leedahay. 20,000 oo qoys ayaa ku ceesha baabuurta. Waa gaadiidka ugu jaban. Dhallinyaradeenii baa ku shaqaysata. Markay xal u waayeen shaqadii ay qaban lahaayeen dowladaha hoose iyo wasaaraddii gaadiidka iyo taraafikadu, markay ku guuldaraysteen in ay xallilaan howlaha taagan oo mid waliba ay u baahan tahay in daraasad lagu sameeyo, waxna laga soo saaro, maaha in digreeto inta layska qoran la yidhaahdo gawaadhidaasaa ina dhibtay, steering ride-ka yaa loo bannaynayaa. Shirkadaha la doonayaa, shirkaddii Toyota inay timaaddo, tii Nissan ku timaaddo, oo halka ay intaasoo boqol oo kun oo qof ka ceeshayeen in shan shirkadood gacanta loo geliyaa baa la doonaya, sida maanta ka taagan shidaalkii oo kale. Meeday wasaaraddii howlaha guud? Meeday wasaaraddii gaadiidka? Mee madaxweynihii dalka loo doortay? Waxa aan suurtagal ahayn. Dalkan ganacsigiisu waa xor. Waxaa aan soo tiriyey oo dhanna berrito markaa meesha ka tagtaan dubbaa gacanta dawladda loogu soo celin doonaa. Kuwa isleh shirkado private ah ayaa lagu haysan doonaa haddii Ilaahay nagu simo oo talada dalku ay gacantayada soo gasho.
Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa geesta kale waxa uu ka jawaabay dhaliilo uga yimiday badhasaafka gobolka Awdal, waxaana uu yidhi.
Kaasi waa waynu isgaranaynaa. Aniga Boorame layguma caayi karo. Boorame intaan ka qabtay cid ka qabatay ma jirto, isaguna kamuu qaban. Anugu cagafyana maan ibin, waa layoogi. Waxaan imi maayarka oo aan gaadhi lahayn. Waxaan imi labadayadana Somaliland wayna taqaanaa, Somaliland wayna taqaanaa. Waanagii ballanna ka qaaday. Waxaan ka qabtay halkan waad garanaysaa. Dawladdu waxay ku faani kartay ka qabatay biriijkaasaa. Kolbana ninka joogaa ayay tahay gobolka inuu wuxu doono. Muxuu ku faanaya wax ku qabtay? Anugu cagafta anaa soo iibiyey, waata dawladda hoosaysto. Maayarkoo bilaa gaadhi aanu imi, gaadhaan u iibiyey. 15 xafiisoo wasaaradaha baan ka dhisay. Madaxtooyada baanu dhisnay, wasaaradda maaliyaddaanu dhisnay, daaqaanu dhisnay, intaba anigaa jeelkii baanu dhisnay, weli waa qabyo jeelka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah.
Kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo 30,000 oo dollara. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.